Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caaw kalka maxaan ka hadlaynaa? Laascaano iyo Harti iyo Dhulbahante oo la gumaysto. Caaw ka hadlaynaa Dhulbahante xoog lagu haysta. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Mas-uul, waa ku salaamay, caafimaad ka war.
Long time, long time, a year once, hal sano kuma arag. Aad baan kuu salaamay. Caaw waxaan ka rabaa inaan ka hadlo ilma adeerada Dhulbahante oo la haysto. Nin Marjeeteena tahay, sidee ku dhacaysa Marjeeteenoo joogo, Hartiyoo joogto, dadkiinii oo dhan oo jooga oo leeyahay waxay degaan Hartiga shan gobol iyo ka badan bay degaan. Sidee lagu gumaystaa dad Hartiya oo 14 sano loo haystaa, oo gabdhahoodii loo kufsadaa, oo Looscaan loogu haystaa, oo xoog loogu haystaa? Dhulbahantaha meesha dad la dhalan, Dhulbahantahan yaa u maqan?
Horta mas-uul, waa ku salaamay. Marka waad barnaamijkan arkay, awal ma soo geli jirin, laakiin markaad Laascaano soo hadal qaaday baa xoogaa mataqaanaa waxaad moodaysaa inaad mataqaanaa waxaan aan wax ka ogaan karo ama ka ogahay aad ka hadlayso. Haddaan barnaamijka aad mawduuca meesha soo dhigtay u guda galo, Laascaano anugu waxaan maray Laascaano oo calanka buluugan ka taagan yahay, waa record. Haddana waxaan soo maray ayadoo calanka uu ka taagan yahay maamul goboleedka Somaliland.
Maamul goboleed maaha, Jamhuuriyadda iska isku magacowda ee Somaliland. Qofku wuxuu sheegtay ku sheeg, dadkaa ka abaalka dhigay. Dowladda Somaliland, nimanka Isaaqa waxay go'aateen inay Soomaaliya ka go'een. Waa dowlad jirta, waxayna aqoonsan yihiin wax la yidhaha dhulkii Somaliland loo yaqaanay. Xoog hadday ku heli karaan waa inay qaataan. Hartina way ka adag yihiin, Dhulbahantana way gumaystaan. Dhulbahanta 14 sano xoog baa lagu haystaa. 14 sano Dhulbahanta xoog baa lagu haystaa. Isaaq baa haysta oo ka adag oo gumaysta oo gabdhahoodii kufsada oo siday rabaan ka yeela. Sida abti macaan saarta u hadlin, siday tahay baa uga hadlaynaa meeshaan.
Waxaan jeclaan lahaa, mas-uul Deeq, inaad mataqaanaa wakti isiiso aan ku dhammaysto mataqaanaa fikirkayga. Kolleyba dee caalamka waxaa ka jira nidaam iyo sharci.
Si fiican.
Somaliland kolley hadda sharci ahaan waa maamul un kolley hadda Soomaaliya hoos yaalla. Ayaguse waxay sheegtaan inay yihiin waddan. Annaguna waan ognahay, ayaguna way ogyihiin inaysan hadda macnaha weli waddan noqon. Haddii ayaga dantu ay mataqaanaa ay ugu jirto say isleeyihiin waddan baad noqon kartaan, waa wax mataqaanaa go'aankooda ah, laakiin ilaa hadda laiskuma waafaqin.
Somaliland kama hadlayno. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Laascaano iyo Dhulbahantaha la gumaysto.
Laascaano, Laascaano marka.
Majeerteen baa nool, Warsangeli baa nool. Ii sheeg, dhulkaas Harti baa iskale, 14 sana la gumaystaa. Waxaad tidhahdaa caalamka Soomaaliya oo ka taagan baa Laascaano maray, haddana waa soo maray caalamka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka taagan yahay. Waxaan ka hadlaynaa maxaa loo gumaystaa? Aaway Harti? Miyaysan Dhulbahanta dad lahayn? Dhulbahanta ma midgaa? Maxaa loo gumaystaa? Miyaysan ayagu awood lahayn?
Deeqow, haddaan kuu soo koobo muhiimaddu, saan kuu sheegay, Laascaano 2-3 bil wax ka yar baan macnaha taariikhda intaysan Somaliland la wareegin anigu aan soo maray, ayadoo funaanadda aanan xidhnahoo kale calankii u ekaa Uu ka taagan yahay, isaa uga babanaya.
baa ka babanaya.
Waan soo maray, waxaan soo maray haddana ayadoo uu ka taagan yahay calanka Somaliland.
Calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland baa hadda ka babanaya.
Whatever, qofba fikir buu qabaa. Markaan soo maray iyo markii labada waqti iyo marka anigu aan soo macnaha sii marayay, markaan soo marayayba, laba farqi baa u kala dhexeeyey. Kolley markii hore waxay iila ekayd meel aan isdhahayo dhibka Soomaaliya la qabtaayo, waa magaalo Soomaaliyeedoo mataqaanaa un Soomaaliyada duntay ka mid taha Laascaano. Markii dambena aan soo marayna meel un dee maalin walba wax ka dhici karaan oo dagaal ka dhici karo, sida xaqiiqadu ay tahay bay ila ekaatay. Macnaha taariikhdaasaan ka hadlaya. Ta Dhulbahante, dee Soomaaliya markii dowladdii dhexe burburtay, qabiil walba meel buu degay, qof walba mataqaanaa deegaankiisi buu aaday. Dhulbahante dookhiisa bay Somaliland ku joogtaa meesha, ma fahante? Waxaa kuu soo haray qoladan maamulka Garowe.
Si fiican. Ii sheeg, Dhulbahante Isaaq bay ku joogtaa baa jiraaday. Taas waa been. Xoog uu Isaaq ku qabsaday, dagaal uu ku qabsaday, Ayaa lagu qabsaday laguna haystaa.
Waa saas.
Cabdullaahi markuu Muqdisho aadayo 2006 ba ayagana kusoo duuleen, way qabsadeen. 2007kii bay qabsadeen. 14 sano Agost bisa hadda dhalanaysa, 14 sano u buuxsamaysaa. Xoog bayna ku qabsadeen, xoog bayna ku haystaan. Cabdiweli oo madaxweyne kuwa adigoo Marjeeteena, Cabdiweli oo madaxweyne kuwa wuxuu yidhaahay Laascaano faataxa laguma qabsanin, faataxaan ku baraadsanayno. Waa madaxweynaha ninka ereygaas dha. Miyaa beenaynaysaa? Marjeeteenka fulinimo hadday ka tahay leeyihiin Laascaano Dhulbahanta dhiibay, ma dhiibinin, xoog baa looga qaatay. Dhulbahante waa afar nin, waa ogna.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Laascaano haaf bay ka degaan, haaf kale waxaas kale Isaaq baa iskale, oo afkiisa waxaa igu caddeeyey Cali Cali Cali, maxaa la yidhaha, Cali Khaliif Kalay baa igu caddeeyey afkiisa. Haaf waxaas kale.
War Cali Khaliif Galaydh, warukaadi, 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 war adiga hoos bixin.
Dhulbahante Buuhoodle keliya ka degaan, Buuhoodlana 10,000 oo qof ba degan. Waxaa degan waxaa ku saaray xagee Dhulbahantu degan yahay? Tale xoog baa lagu weeraray, Kalshaale waa tii lagu laayay.
Deeqow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhulbahanti xagee degan yahay? Dhul ma laha.
Hal su'aal, hal su'aal ii ogolow inaa geedsoodo, hal su'aal ii ogolow. Waxa weye in badan baad hadlaysa. Cali Khaliifka horta aad ka sheekeynaysid, asigoo kanina qaadanayo wuxuu ila joogaa Minneapolis, Cedar xaafad la yidhaahdo. Subax walbana halkan Starbucks aan ku arkaa asagoo kaniin qaadanaya, inkastoo hadda Jarmalka suu u aaday usuu soo noqonayn, usoo noqon weli. Cali Khaliifka aad ka sheekeynaysid kaniin buu qaataa. Horta waa nin xanuunsan oo ninna ma matalo.
Inaadan markii hadlaysa wax run baa laga hadlaa. Cali Khaliif waa madaxweynaha maamulka Khaatime ee doorteen mise waa odagay doorteen? Waa ninkii u jaangooyey Dhulbahante, afartan nin oo Dhulbahante loo yaqaano, afar nin waayo Dhulbahante oo la gumaystee, waa nimankii ay doortay inuu madaxweyne u noqdo. Markaasaa ka been sheegaysaa?
Anigu markaa fikirkayga haddaan kuu sheego, Laascaano mawduuca meesha aad ku qortay, Laascaano Somaliland waxay ku joogtaa fikirka qabaa'ilka meesha degan, anuu cidna caayayn, cidna wax ka sheegayn bay ku joogtaa. Hadday ka baxdana fikirkaasay uga baxday. Dadka meesha degan baana iska leh magaaladaas, ma fahante? Marka waxa weeye, haddii shalay ay Puntland ahayd ama Soomaaliya ka mid ahayd, sida ay macnaha aad leedahay, macnaha qoladan waqooyiga dowlad baana eg, macnaha ay Somaliland ku sheeganayso inay Laascaana joogayso, wayba joogtaa hadda, cidna kama saari kartee. Berri hadday ka baxdo, fikir waxay uga baxaysaa qabaa'ilka meesha degan. And I believe Gaalkacyo hadday timaado, fikir waxay ku timid qabiilka meesha degan. Miyaysan runta taa ahayn? Tan Cali Khaliif waan dhamaysanaya, waan dhammaysanayaa, iyo ogolow horta hadalka.
Waxa dhamaysana ma laha, hadalkaa wadi waa dhalanteed.
Haye.
Cabdiweli Aadan Gaas oo madaxweyne ku waayo adeerka oo Marshetina isla tihiin, markii madaxweynaha loo dirana wuxuu yidhaha faatixa Laascaan laguma qabsanin, faatixo Laascaan laguma qabsanin, xoog baa lagu qabsaday. Madaas baa diidanta adiga?
Siyaasiyiin fara badanna waa ila joogaan hadda reer Laascaanooda. Hadalka hoos u dhig, waa la badanya, waa la badanya.
Dhegeyso.
Marka Deeqow,
haddii siyaasiyiin laga hadlayo, siyaasiyiin ay leeyihiin Isaaq baa waxay joogaan Muqdisho, may Muqdisho haaf haysato Hargeysa oo la yidhaha siyaasiyiin Isaaq ka soo jeedaa Muqdisho jooga, hadday runtaa taas ay shaqaynayso.
Way shaqaynaysaa. Cali Khaliifna dadka u qaba nin siyaasi inuu yahay, waa nin iska maskiin oo oday Soomaaliyeed, haddana Siidar xaafad la dhoobo Minneapolis ka mid ah wuu iska joogaayo, kaninuu qaataa, maalina waa uu baxaa. Waxaan waa riwaayad dadku iskugu sheekaynayaan. Adugu ma wax kasta ma iska aaminaysaan?
Riwaayadda la isku sheekeynaya maxay tahay?
Riwaayaddu waxa weeye Khaatumo dadkii la oran jiray ama mataqaana maamulkii la oran jiray hadda ma jiro oo ma shaqaynayo. Waad ogtahay meeshuu ku dambeeyey. Halkan Starbucks ay wada fadhiyaan.
Khaatimo wuxuu ku dambeeyey, Khaatimo waa la dhisay markii
Aawa heshiiskii iyo wixii laga sheekeynayay?
Dhegeyso, Khaatimo waa la dhisay. Markii la dhisay, Cali Khaliifo shantiisii indhood ay soo taagan yihiin baa la qabsaday, meel tuulooyinkii oo dhan baa la qabsaday. Laascaanana horey baa loo qabsaday oo Puntland baa laga qabsaday.
Maxaa la qabsaday?
Fiiri.
Horta ma sheekan isku sheegnaa?
Loo bursanayay meel baa laga qabsaday, asagii baa hadda lala tegey oo xoog lagula tegey. Dhulbaantaha waa afar nin oo Isaaq iska Artigii aawe?
Aawa Cali Khaliif, xagee ku dambeeyey? Anigu midaan kuu ogahay waxa weeye, Soomaalida horta been bay isku sheegtaa, beentana waa wax Soomaalida ilaa hadda halkaa kala geeyey. Anugu labada dhinac waan aqaanaa, Somalilandna waan aqaanaa, Soomaaliyana waan aqaanaa, labadaba ayagaa ay dhalay aniga, ma fahante? Oo waxaan u malaynayaa inaan kaaga aqoon badnahay oo labada dhinacba. Anigu waxaan markii igu dambeysay aan tago waqooyi ama Somaliland, waxaan u malaynayaa 4 sano wax ka yar bay ahayd. Waxa ka jira gudaha markaad qofka u dhex galo ayuu ogaanayaa, laakiin waxa meediyaha la isku maray wax kama jiraan. Waa sheeka raajaa baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan, ma fahante Deeqow?
Inadeerow.
Soomaaliya arrinteeda iyo tan Somalilandna weligeed saasay ahaanaysa. Almuhim, haddaan barnaamijkaad kusoo laabtana, Laascaano Somaliland waxay ku joogtaa waa dadka meesha deganoo deegaanka. Hadday dhahaan baxa, way baxaysaa. Taasaa xaqiiqa oo qof kasta ogya. Marka fikirkayga
Su-aasha u dambaysaa ku weydiinaya, su-aasha u dambaysaa ku weydiinaya. Laascaano Laascaano faataxa laguma qabsanin.
Haye.
Cabdiweli baa la yidhaha, su-aasha iga jawaab.
Maxaa tiri walaal? Igu soo celi, halkaa ma maqlo.
Cabdiweli oo madaxweyne ku ah baa wuxuu yidhi Laascaano faataxa laguma qabsanin. Su-aasha iga jawaab.
Ma ku maqlay Deeqow, kor igu qaad hadalka fadlan.
Inadeer, waa marka waa soo gabagabeynaya showgaaga, aad baa u mahadsan tahay. Telefoonkaaga ha ka hadlaysan, saddex jeer baa kusoo celiyay, waa kaa mahad celinayaa. Bashka
Aad baan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinaya aniguna waa ku salaamaya waaya.
Dhulbahantaha la gumaysto oo xoogga lagu haysto 14 sano u buuxsamayso bisha Agosto ayaan rabnaa caawa inaan ka sheekeyno. Soomaali runta aad bay u necab yihiin. Soomaali qabiilkaa ku weyn, sanabkaas bay caawidaan. Haddii taariikhda Soomaaliya laga sheekeynaya, dad baa kula dagaalaya. Qofkii u baahan inuu anigu ila dagaalo, iga xoog badan oo Ilaahay abuuray, ha i imaado gurigeyga, meesha deganaha, meesha ka shaqeeya, wax walba, meesha cuna, meesha taaganahay waa la yaqaanaa. Kii iga xoog badan aniga i imaado. Laakiinse anigu taariikhda Soomaaliyeed say tahay baan uga sheekeynaya. Qofna uma daynayo, cidna uguma cabsanayo. Meesha rabaan ka sheekeynaya, meesha rabaan awood u leeyahay, meesha rabaana soo diyaarinaya. Laascaano 14 sano xoog baa lagu haystaa, Isaaq baa ku haysta, gabdhii bay ku kufsadaan, qofka rabaan bay dilaan, qofka rabaan bay xidhaan. Maalin dhowt waa maqlayseen in lagu xiray oo la dhahay nimankii Dhulbaanta lagu xiray Hargeysa oo la yidhaha argagixiso la soo diray waaye, Al-Shabaab waaye lagu xidhaayey Dhulbaanta iyo 15 wiil baa lagu xiray. Ilaa hadda way xiran yihiin, wax ka hadlayna ma laha. Waa argagixisa la dhahay. Qofka haddii Dhulbahanta yahay uu ka soo horjeesto maamulka Somaliland, waxaa la yidhaahaa inuu yahay qadaad weyn oo loo aqoonsanaynba inuu yahay mucaarad ka soo jeedo. Hadda fiiri, mucaaradka Isaaq ka soo jeedo waxaa loo yaqaana inuu yahay wadani mise UCID yahay, laakiinse mucaaradka Dhulbahantay markuu ka soo horjeesto waxaa loo yaqaanaa nin ingumada midgaan midgaan dhalay baa loo yaqaana inuu yahay. Taas maxaa ka odhanaysaan? Waa midgaan qadaad weyna markuu mucaarad yahay, laakiinse wiilka Isaaqa markuu mucaarad yahay xisbiguu leeyahay oo qadaad weyn ma aha. Laascaano 14 sano faataxa laguma qabsanin. Madaxweynaha Puntland baa yidhaahday. Hartiga ma Isaaq baa ka tira badan, ma ka awood badan yahay, ma ka caqli badan yahay? Waan ogahay Isaaq dowlad jamhuuriyad meel taagan oo calankeeda haysato oo lacagteeda haysato, baasboorkeeda haysato waaye. Taas ma awood ba, ma hubba mise Dhulbaanta iska dhicin karin? Waa may. Dhulbaantaa waa la gumaystaa, Dhulbaantaa weligiis baa la soo diri jiray. Isaaq buur buu saarnaan jiray, hadiina ogeen, Isaaq buur buu saarnaan jiray, rag baa buurta saaray si u leynay, u leynay, u leynay, Dhulbaantii u leynay, u leynay, dhulku imaaday. Hadda Dhulbaantii baa la laayaa, Dhulbaantii baa la laayaa oo dhulkii laga qaatay oo la gumaystaa. 14 sano baa gabdhahooda la kufsanaya, magaaladooda lagu haystaa. Laascaano awal waxaa iska lahaan jiray wixii ka horreey 14 sano Dhulbahanta iska lahaan jiray. Hadda xaaf waxaa iskale Isaaq baa iskale, Isaaq iyo dhan waa soo guuray, xaafna Dhulbahanta iskale. Yaa ereyga ugu beenin kara? Ani qof caytama uma baahni showgay, qof caytama uma baahni. Waxaan u baahanay qof xalaal ah oona caytamin oo hadalkiisa goosanaya. In hooyo la caayo, in waar la caayo, in gabar la caayo uma baahni. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, Deeqow.
Ku soco.
Waa ku salaamay adiga iyo daawadayaasha meesha ku jira.
Haye, aad baa u mahadsan tahay.
Horta runtii niyow arrin xasaasi aad ka hadlaysaa oo dhab ah oo la taaban karayo. Koley horta waxaan aaminsanahay aniga Laasacaano in 14 sano xoog lagu haysto horta cidna kama daahsoona, waa la wada ogyahay haddii runta laga hadlayo.
Si fiican, waa sidii lagu qabsaday. Waxa si haddii Dhulbahantay siyaasiyiintooda dee aadi lahaayeen, Hargeysa tegi lahaayeen, Laascaano saa gacanta ku geleed, waa okay. Laakiinse gaarayaal iyo beebayaal iyo jiib baa subax soo galay, sidii baana weli lagu haystaa.
Runtii horta Somaliland xasuuq ay sheeganayso mid ka daran waxay u geysatay shacabka reer Laasacaano ku dhaqan, ma garatay? Sidaan ognahay 2007dii dagaalkii ka dhacay. Taasina horta waxa weye cid ka hadasha lama arko. Waxaa laleeyahay yacni waa dad Somaliland ah, waa dad raba inay midnimada Somaliland muqadas tahay aaminsan, laakiin waa dad la qasbayo xoog. Laakiin Dhulbahantoo dhan dee lama qasbi karo oo waxa weeye Buhoodlaba wakaa Dhulbahanta degan oo waxa weeye cid usoo dhawaan karta male, xataa ciiddaa diriraysa haddii ay damcaan xataa inay magaraysa kusoo duulaan, waxba way ka qaadi kari waayeen. Laakiin aan usoo noqdo Laasacaano. Laasacaano waxay u baahan tahay inuu Harti shiro. Harti siduu Laasacaano kusoo celin lahaa waxa weeye waa inuu ka shiraa. Runtii Isaaq waxa weeye xoog bay ku haystaan, taana waxa weeye cidna magaranaysa waxa weeye kama weydiinayno. Annagu waxaanu baaq u daraynaa Harti inuu intuu isu yimaado Laascaan lagu soo celiyo, Dhulbaanta loo dhiibo. Dhulbaanta waa laga badan yahay runta haddii laga hadlo. Koley dee haddii lagaa badan yahayna dee waxba ma qaadan karaysa, biyo kaa badan garanaysa waxaa way ku qaadaan.
Okay, haddii laga badan yahay maamulka Somaliland oo dowladda jumhuuriyadu calan haysato, lacag haysato, madaxweyne haysato oo military leh oo xoog ku haysato, ma iska raacaan? Maxay maalin walba dadka u dhibaayaan oo rabaan dad masaakiin oo meesha ba ay ku hayso oo lacag haysanin oo abaar hayso oo xoolo dhaqataa maalin walba dul meesha la isku dadamo oo lacag siyaasi lagu soo qaato, maalina Puntland lacag ka qaado, maalina aado, may ka daayaan dadkan?
Niyow horta Somaliland waxa la yidhaahdo horta niyow Somaliland wax la yidhaahdo horta ma naqaana anagoo kowdhe. Somalilandna ma aaminsaniba inay Somaliland tahay. Somaliland koley adigu waxaad u taqaanaa baan umalaynaya waxa waqooyi dego oo dhan. Somaliland waxa waqooyi degoon oo dhan lama yidhaahdo. Anagu Soomaali weyn baanu ka aaminsanahay meesha Somaliland adigu waad ka aaminsan tahay.
Maxaa Somaliland Soomaali weyn baa aaminsannahay? Maxaa Somaliland ku diidan tahay waad ku aaminsanayn? Waa dowladda caalamka oo madaxweyne haysato, madaxweynaha aaminsan tahay Farmaajo muu tegi karo?
War madaxweynaha adiga aad sheegaysid horta annagu
Waddankaas Soomaaliya ka mid tahay, muxuu tegi waayey? Puntland wuu tegey, Dhuusamareeb wuu tegey, meesha kale Kismaayo wuu tegey. Muxuu u tegi waayey Somaliland haddaysan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ahayn? Adi maxaa liqdaa? Ma biyo kulul baa soo xigtaa inaad yar, mise waxaa tahay dad catifada haysato?
inaad
Waxa u baahanta sida Al-Shabaab kale inaad iska dhicisid.
inaad inaad horta runtaan isu sheegno horta inanka Laasacaana ku koray.
Dee runtaas sheega, maxay tahay runta meesha ka maqan? Ani su-aasha ku jira iga jawaab. Maxayse dowlad ku ahayn Somaliland ee Soomaaliya meesha u taqaani Muqdisho ee Soomaaliya dowlad tahay maxay ku yihiin?
Dowlad dee walaal horta eeg, laba gobol dowlad laguma noqdo. Somaliland wax ayidsan waa laba gobol, waa gobolka Togdheer iyo gobolkan Hargeysa. Dee yaa kaloo ayidsan yay Somaliland u tahay markaa?
Gobollada Soomaaliya hadda kala taqaani, Laascaan halkee ku taallaa?
Laasacana.
Xagee ku taallaa?
Laasacana waa gobolka Sool weye dee.
Sool yaa ka taliya?
Sanaag wey.
Yaa ka taliya Sool?
Dee Somaliland baa sheeganaysa, Somaliland baa sheeganaysa, laakiin Puntland bay inta badan ay ka mid tahay.
Oro dhulkaaga soo bar, inkaana kugu dhacdeen. Sanaag buu ku leeyahay, Laascaan Sanaag buu ku taallaa buu ku leeyahay. Dhulkaaga soo baro. Markii u horeysa qabiilku uu meel daran kaa gelin, sanadkaas caabisanta intuusan ku gelin, soo baro dhulkaaga. Dhulkaaga soo baro. Laascaan kuma taalo, Sanaag kuma taalo. Waxaan kale u baahannahay Somaliland waa lix gobol, lix gobol waa Somaliland. Jabuuti oo ah hal gobol ay dhabin hal magaala waa dowlad. Haddaad leedahay way yar yihiin, Isaaq waa meesha u badan oo Soomaali oo labaad ay degto. Dhulka Daaroodka la sheego, ani nin Daaroodaan ahay, run baa ka hadlaya. Dhulka Daaroodka meel uu dego oo 1 milyan degantahay ma jiro. Isaaqa Daaroodka waa ka badan yahay. Hargeysa 1.5 milyan baa degan. Ma ii sheegi kartaa Daaroodkaagan murmaayo oo cadiifada kugu jirta? Ma ii sheegi kartaa nin Daarooda magaaluu leeyahay oo 1.5 milyan degan tahay? Boosaaso ila soo aadaysaa 300,000 ma dhama, 200,000 waa Raxan weyniyo dad hadda usoo qaxay oo meesha ku imaaday. Cadiifada iska daaya, run baa ka hadlaynaa. Hartiga waa la gumaystaa, Dhulbahantaha waa la gumaystaa, 14 sana la gumaystaa. Waxaa lagu gumaystaa baryo maaha, waa xoog iyo awood iyo military. Dowladda jamhuuriyadda madaxeeda madaxa bannaan ee Somaliland baa gumaystaa, lacag, military, booliis, wadooyin, wax walba leed. Madaxweyne ku soco.
Waan ku salaamayaa wari ah.
Waa kaa qaaday.
Nin horta nin weyn oo tahay, si wacan oo isu naqaanaa daqiisoodu yani waan ku ogahay.
Dee mise aqoon kama hadlayno meesha, anigu siyaasad baa ka hadlaa meeshan. Waxaan falaqayaa wixii Soomaaliya ka jira ka hadlaya. Ma taas baa igu diidan tahay? Aqoonteena waa isnaqaanaa.
Anigu ka aflagaadiin maayo, dhegeyso, dhegeysadii. Horta life isu naqaanaa inagu, laakiin anigu ka aflagaadiin maayo oo dhihi maayo Leelkas waa laangaab ama ka aflagaadiin maayo oo dhihi maayo.
Leelkasa waxa igama gelin. War saaxiib, inaadara dhegeyso, inaadara dhegeyso. Aniga Leelkasa waxa iga gala malaha. Leelkasa waxay yihiin bay yihiin. Aniga waxna kuma dari karo, waxna kuma jari karo. Waxay yihiin bay yihiin. Leelkasa kama hadlaayo, tan baa ka hadlayna adeero.
Sababta dhegeyso wari ah, aniga dhegeyso, dhegeyso niyow, markaad Leelkase ka carartid oo aad ka dhalatay, sababta Dhulbahanta ku keenaysa maxay tahay?
Maxaa tiri?
Markaad Leelkase oo aad ka dhalatay ka carartid, sababta Dhulbahanta ku keenaya maxay tahay?
Leelkase ka carartid, Lubaanta u carartid, wax la yidhaha ma aqaano hadalkaa igu sheeg.
Marka
Details baan u baahanahay. Leelkase ka carartid, Leelkase halkee loogu cararaa?
Sababta aad dhegeyso, waxaad leedahay Leelkase waxba igama gelin iyo waxaan macno lahayn baad ku hadlaysaa. Dhulbahantana waad ka hadlaysaa, toobigaad kusoo qoranaysaa iyo Laascaanood baa la haystaa. Ada Laascaanood raggii lahaa baa jooga. Haddaad u baahantay inaad ka hadashidna adoo jooga ka dhexda.
Raggii lahaa waa wax raadinayo. Raggii lahaa waa wax raadinayo. Booti fiican baa ka hasho. Raggii lahaa aaway? Maanta waa la haystaa. Adiga waa joogtay markii la qabsanayo Somaliland ay qabsanaysay, waa dhex taagnay Laascaano. Laascaana ku dhalatay, Laascaana ka imaaday.
Dhowdaano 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 Dhowdaano.
Markii la qabsanayo waa joogtay. Inaad yar dhegeyso.
Dhegeyso.
Markii la qabsanayo waa joogtay, waa dhex taagnay Laascaano. Raggii lahaa aaway? Maxay u difaacan waayeen?
Dhegeyso.
Maanta waa la haystaa.
Adeer dhegeyso, dhowdaano.
Dagaal aadan dhamaystiri karayn ama aad awood u lahayn ha isku bilaabin. Life baan kugu sheegayaa, dagaal aadan awood u lahayn. Anigu waan ogahay sababta ka hadalsiinaysaa, laakiin anigu ku aflagaaday maayo kuna caayi maayo.
Markuu maqlayo codkaagu saaid codkaagu saaid buu iigu go'ayaa inaad
Laakiin dagaal aadan laakiin dagaal adeer haddeer ahay maqli.
Markuu maqlaayo.
Khadkiga in badan buu ahaa.
Ninkaasna waa nin aan life ku naqaano. Wuxuu dhahayay wallahina xabad ka maqlin, asaga u taalla. Wuxuu dhahayay asagaas kale afkiisu ku hadlay. Qofkii igu xanaaqay Dhulbahante waa qabiilkayga, asaga u taallaa. Wax iga kale malaya. Ani siyaasadayda, akoonkayga, Facebookayga anaas kale anaa samaystay, adiga imaa samaynin. Haddii aad qabiil igu dhacaysid, haddaa qabiil igu jeclaanaysid, aday kuu taalla. Ani qabiil ilma dhalan, waxaa ila dhashay magacayga Deeqiisood, asagaa lala dhimanayaa. Waxay tahay siyaasadda Soomaaliyana waa see tahay, waa in looga hadlaa. Haddaa qabiil waxa ugu xeexanaysid, haddii kale aday ku taallaa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku socoto, waa la socotay.
Calaykum asalaam brother, maxaad ka hadlaysay barnaamijka Dhulbaanto? Maan arkay 14 sana la haystaa. Barnaamijkii i yar faahfaahin saaxiib, adoo mahadsan.
Dhulbahante waxaa la qabsaday 2007kii waa la qabsaday, ilaa maantana waa la haystaa. Kaarayaal iyo jiib iyo beebe baa subax soo galay. Waagu markuu saa u bariyey, xoog baa lagu qabsaday, Isaaq baa qabsaday. Isaaqna waxay sheegtaa inay yihiin dowlad ka madax badnaan Soomaaliya. Haddii si loo fiiriyana dowlad way yihiin, baasboor bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, madaxweyne leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin booliis, militarigii, intaba way haystaan. Wax ay dowlad leedahay oo ka maqan ma jiro. Waxa ka maqan waxa la yidhaha ictiraaf. Ictiraafna waxay ku keensan karaan xaduuddooda inay soo xirtaan, xaduuddoodana wax yar baa uga dhima inay soo xirtaan. Waxaan ka hadlaynaa Laascaano. Dhulbaante wuxuu yidhaha Khaatumaan nahanay, mar waxay yidhahaan Soomaali Weyn baan nahanay, mar waxay yidhahaan waxaan nahanay ii sheeg Somaliland, mar waxaan nahanay Puntland. Ma meesha u go'aan baa
Anu midda keliya niyo runtaa weeyaan, midda keliya anigu aan ku dhaliilaya weeyaan Dhulbaante. Dhulbaante ma yihi, laakiin haddana Somaliland kaloo waan degaa. Dadka magaca Somaliland ka xanaaqayana waxaan lahay de kalow dad badanoo waxaa jira, ma garanaysaa, bukaa socdaa jira, kalow dadka ma ka mid yihiin ma filaya. Marka in de noloshayda Somaliland waan ku dhashay, Somaliland intaasa ku soo ekaaday. De kalow wadan markuu yahay de ama markuu ictiraaf raadinayo ama markuu wadan ka go'o, kalow dhalaluhu way jiraan oo dad badan oo iska dhalalaya way jiraan, garanaysaa. Marka Laascaanood waa Somaliland. Inankii hadda garan waayey Laascaanood waxay ku taallaa aad ku lahayd gobolka meel kale ku tilmaamayey kulaada Somaliland ma garanayaan. Somaliland waa dad rag baa u tashado, waa wadan weyn haddaadna garanayn imika karo Somaliland cidda dad garatiya.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Codkaaga waxaan ka fahmay inaad tahay nin Somalilander, nin waxaa tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya aaminsan, dhul iyo xaduud baa aaminsan tahay. Dhulkaaga xaduudaada intii diidan inaad xoog ku qabsatid iyo awood maxaa kuu diidaya?
De haa, 100%, haa, laakiin Dhulbaanta mid baa ku dhalinaya halkan marka laga soo qaado xuduudka
U sheeg Dhulbaante, Dhulbaante u sheeg inaa xaduudii meeshii la diido xoog lagu qabsanayo.
xuduudka Tukragma xuduudka Xuduudka Puntland Tukrama marka la idhaahdo, dee maanta ciidamadii Puntland iyo Somaliland baa isleynaysa.
Laascaanona ka mid tahay xaduudaha la diidaya.
Marka la idhaahdo Dhulbaanta horta wuxuu kuna noqdaa waa laba weeyaan. Wuxuu kuna noqdaa qayb Somaliland ba raacsanto iyadiiba horta Dhulbaanta isagaa ba isma garanaysaa iskhilaafsan. Marka la idhaahdo qayb waxay raacsan tahay waa Somaliland, qaybna waxay raacsan tahay waa Soomaaliya, ma fahantay? Dhulbaanta laftigiisa heshiis maahaba, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka dad badanoo Somaliland oo Somalilander way jiraan oo calan ku dhameyn way jiraan, waa kuwan dagaalka wadi weeyaan. Haddayna Somaliland lahayn dee mar hore yidhahdeen, mar hore odhan lahayeen baanu kuma nihi dadkan ay ma garanaysaa ka guyi lahayeen, ma garanaysaa. Laakiin dad badan oo jecel way jiraan Somalilandnimada oo jecelna way jiraan inay wadankan gaalka ayee barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biran oo ku dhashanay way jiraan oo ma garanaysaa aqoonsi xigno. Marka dad baa jira bukaa socdayaa jira, ma garanaysaa, oo adigu dee waad garanaysaa qofku marka hadduu dee dowlad meel ma garanaysaa gaari noqdana ama markuu hala yaabo qadaadweyntii. Marka qof kaste lagaa mustaqdaadweyan. Marka brother, Somaliland cidda ka xun waxaan leenahay cagta waa maxaan ku dhahdaa Somaliland waa Somaliland, Laascaanood iyo waxaana waa Somaliland, adeer FIFA Somaliland.
Saas waa inaad waa mahadsan, mid baa ku dhibaya, aad baa u mahadsan tahay.
Waa qadaadweyne, hala yaabin, haye haye.
Dadka Soomaaliyeed haddii aad qabiil wax ku taageeraysa ininka lifaala. Anigii qabiil wax yidhaha ma aaminsani. Anigii Facebook iyo anaa iska leh, anigaa furtay. Sida xaqiiqda Soomaaliya soo baara, meel walba wax ka jiraan, qof walba oo la haysto, qof walba oo xorriyadiisa ka maqanta inaan ka hadlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Landre, waa ku salaam, aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamay nin landheeraa u codeegtaa.
Waxaa ka hadlaysa horta topican waa la socda, ma garat?
Si fiican.
Nimankaan ka hadlaysa tolkeenana wallahi waa runtaayo, niman aad u dulman weeyo, ma taqaannaa, oo korkaa laga haystaa, ma garat?
Si fiican.
Oo dee Soomaaliya dhan baa og in ma taqaannaa nimankan si u dulman yihiin oo la gumaysanayo, ay ku dhiban yihiin, ma taqaannaa, Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Haye, haddaan su'aal kaa weydiiyo, adiga waxaa ku abtirsataa maamulka yidhaha Puntland. Puntland maxay ugu kicin weyday Somaliland? Somaliland miyaysan Puntland iska dhicin karin? Hadduu hartigu awoodi waayo, adigu maxaa ugu soo ilin weyday oo dhulkaas?
Yani Puntland kuma abtirsado, ma garat?
Si fiican.
Waxaan ku abtirstaa Soomaali weyn baan ku abtirsadaa, ma garat?
Soomaali weyn waxay leedahay waxa yidhaha leedahay inaad federaalka maa ka soo horjeedaa?
Haa. Haa, federaalkaasaan saaranaa, ma garat?
Si fiican.
Maraykanka hadda aad joogtid waxaa jira maalin dhaho
Ya.
Way maqlaysaa umayna?
Si fiican, balaayo soo wacdee.
Maraykanka hadda aan joogno waxaa jira maalin dhaho "One day without Mexican", ma garat?
Haye.
Marka berigii dee dadku caadiga ahaayo, dadku ma taqaannaa israacsanaayeen baa annagu hadda ka hor waxaa dhacday labada kun iyo 2013 dagaal ka dhacay hadda ka hor, inaan maqasho maqaan, meel la dhaho Kalshaale.
Si fiican.
Dee nimankii u qabanay baa, ma garat?
Waa nimanka meesha lagu leeyahay 300 oo nin lagu dilaya oo dhulka lagu jijiidaya siday gaala yihiin, haddana loogu sameeyey qaalad ku hadla kutaa loogu dhisay.
Haa. Haa Haa, maya, waa u qabanay meeshaas. Ilaahay hanaga abaal mariya, anagu mataqaana hadda abaal ka sugi mayne cid kale.
Dagaalka isaga ma waxbaa laga galay oo waxbaa ka ogeyd miya?
Anaaba ku jiray, walaal.
Ha. Marka meesha wixii ka dhacay iyo si Dhulbahantaa loo laayay, si loo soo weeraray, xoogaa ma nooga tataaban kartaa?
Marka Wallahi niyow, horta aad ba horta nimanka loo gumaaday. Markii ugu dambeysana dee gacantaa meesha ugu qabanay, waana ka soo tagnay meeshii. Marka adigu wixii waa si waanu Ilaahay waa noo guuleysiyey, ma garat?
Haye.
Maanta marka Daarood ma taqaannaa isma ma taqaannaa isma ictiraafsano, asagii maana kala daadsan, ma garat?
Si fiican.
Marka taas waxaan kaaga wada mahmaadii hore "One day without Mexicanka", waxaan kaaga wada haddii aan maanta ka maqanahay meeshaan Tukaraq aana joogin anoo Leelkasa ah, waxba ka dhici maya, ma garat?
Haye.
Marka waxaa jira marka inaad haddii aan joogi lahaa maanta waxaan umali lahaa inay meesha ay guul ku soo dhammaan lahayd, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaad
Haddaa adig kaa weydiiyo, meeshaasna u soo dagaalamay, dhiiggaagiina meeshaa u soo hurtay oo u gashay oo nafsadaadi meeshaa u geysay, haddaa su'aal kaa weydiiyo, Laascaano xoog maa lagu haystaa mise baryaa lagu haystaa?
Lascaano waa hadda waxaa igu dambeysay 2016 baa igu dambeysay, ma garat?
Si fiican.
Been kuu sheegi maye, haafna waxaa haysta Somaliland, haafna Puntland baa dadku dee dadka degan baa haafna waxay yihiin Puntland, dadna waxay yihiin ma taqaannaa Somaliland, ma garat?
Kuwa Somaliland xorriyad bay leeyihiin, si rabaanba u damaashaadaan. Kuwa Puntland calankay rabaan iyo waxay jecel yihiin may samaysan karaan?
No way, no way ay ku samaysan karaan, ma jidho. Wax ay nolol fiican xataa ma taqaannaa ma ku haystaan meesha. Waa soo maray meesha, waana arkay. Ma garatay?
Haye, aad baa Ayaan aad baa u mahadsan tahay, aad baa kaa mahadcelinaya, nin wax badan og baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaa
Haye, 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 haye.
ninkaas ayaa la yidhaahaa wuxuu u soo dagaalamay oo dhiiggiisa iyo noloshiisa u horay dagaalkii Kalshaalay oo Dhulbaantaha. Wuxuuna ka soo baxay meel u jirto, maxaa la dhahaa, 10 kilomitr, maxaa la dhahaa, 1000 miles oo wallahi meeshuu degaan u leeyahay meel baana aqaano ninka hadda la hadlaayay. Marka waxa dadkaas loo hiilinayay maalin uma hiilin kartid, maalin walba uma tiri kartid. Haddaad tahay qabiil yariis oo laga tira badan yahay oo la gumaysto, waa la gumaysanayaa. Adigu waxaa ka jirta waxa la yidhaaho minority in la gumaysto, majority inuu rule galayo. Isaaq baa dhulka iskale Somaliland loo yaqaano, dowlad bay rabaan Dhulbaxtaha. Anigu waxaan kula talinahay in ay dowladooda dhinac ka raacdaan, haddii kale waa nilaynaya, waa dhammaanaysaan. Maamulkaas wax ka raacda, dowladda wax ka dhista, ictiraafka raadinaya la raadsada. Haddaa heshaan alxamdulilah, haddaa weydeen rabbi caalamiin. Laascaano ninka hadda su noo sheegay laba qaybood waaye.
Qaybna waxay aaminsan tahay wax la yidhaha Somaliland, qaybna waxay aaminsan tahay wax la yidhaha Puntland. Kuwa Puntland xoog baa lagu haystaa, ma hadli karaan, calankooda ma qaadan karaan, waxay rabaan iyo xafladda rabaan ma dhigan karaan, taageerada rabaan ma muujin karaan. Waxay ku adimaan waa ashuunka, xoog baa lagu haystaa. Dhulbahantaha dhahayo annaga waxaan nahnay bahalkii kan baanay aniga kama cabto. Laascaano Somaliland raaca, Puntland waxba nima qabanayso. Majeerteenku waa fulay, waxba nima qaban karo. Dhulbahanta dad yar baa tidhi iskama dhicin kartaan Isaaq. Dowladdiina raacda, ictiraafka wax ka raadsada. Qofkii xanaaqaya oo dhiigka koray adig kuu taallaa. Ani siyaasadda runta uga hadlaya, siyaasadda saytaan uga hadlaya. Hadduu qabiil kugu jiro aduu kugu jira. Ani qabiil wax la yidhaha ma ihi. Ani waxaan aaminsan wax la yidhaha Soomaali weyn. Waxaan ahay Soomaali, waxaan u dhashay Soomaali, waxaan ku hadlaa Soomaali. Dhiiggayga iyo jimsigayga iyo haddii la qalo Soomaali ba ka soo baxaya, Soomaali ba ku hadlaa. Laascaano waxaan mar walba ku maqlayay oo taariikhda kusoo arkay oo soo akhrisaday oo buugta soo fiiriyey in subax cad uu soo galay Isaaq isagoo beebayaashiisa iyo gaariyaashiisa wata. Xoog buu ku qabsaday, xoog buu ku haystaa, xoog buu ku imaaday, xoog buu ku jujubaa. Wuxuu amar Muuse Biixi ka soo bixina kuma dhaqmi karaan. Ama rab ama rabin, ama fad ama fadin, waa fadaysaa waaye. Qofkaas waa wacay, wuu qaban waaye. Cabdi Soomaali waa kusoo qabanaya. Cabdi Soomaali magacaa daraadiisa kugu soo qabanaya, qof kale ku xigta. Hadduu qaban waayo nasiibkiisa, adiga kusoo wacaya, kugu xijinaya. Dad badan baa meesha ku jira, laakiin Soomaaliga magaca wadatida kugu qadarinaya, kusoo qabanaya. Cabdi Soomaali, next baa tahay. Ani cid aan caynayo ma laha. Haddii meel la qabsado waxbaani baraya dadka Soomaaliyiin. Dadka Soomaalida waa jaahiliin bay u badan yihiin. Waxbaani baraya. Military hadduu meel qabsado wuxuu sameeyaa wax ka gudban aad ku xisaabtami karin oo bila'aantinimada dhanba ka baxsan buu sameeyaa. Dumarkuu kufsadaa, wuxuu rabuu sameeyaa, uu ku tarkafilaa, su raba u dhaqmaa. Waa military. Micnihiis waxaa loo tababaray nin adag inuu ahaado, nin xoog ku haysto oo military Laascaano ku haysto 14 sano. Maxaa ka dhacay? Miis weydiiseen? Abti baa naloo yahay. War afar nin baa tihiin, war inagumeed baa tihiin, war dadkiina iskama celin kartaan, war Somaliland iska raaca, war dowladdaa barakaysan iska raaca, war qayb ka noqda. Waa taladayda. Waa iska dhicinayna haddaan dhahnay Dhulbahante, war Daraawiish baan ahnay. War Daraawiishtu maxay ahaan jirtay? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cabdi Soomaali, Cabdi Soomaali aawe? Cabdi Soomaali, Cabdi Soomaali. Dadda caawa dhiigu karsan yihiin. Muxuu ninkan waxaan uga hadlaya? War aniga waxaan uga hadlayaa taariikhda Soomaaliya ka jirtaa, maalinba ka hadlaa, 100 jeer baan nii sheegay. War Soomaaliya aan ma kala jecli. Cabdi Soomaali meesha lii soo galay, ii soo gal, sidaan kale laguma soo qaban karin adeer. Aad baan uga xumahay. Request ii soo samayso saan kaaga qabto, si kale kuguma soo qaban karo. Bal gabar baa soo qabanaya. Aniga gabdhaha inaan soo qabto waa necbahay. Waa sida ilmaha kale, waa iska jilicsan, waa iska beer jilicsan yihiin, waa beel xawsi hadde waxaan jirin ku hadlayaan. Dhulbahante aniga igama xigtaan. Dhulbahante waa Daarood, Daarood baa iskugu nimanaa, halkaas ka baxaan, qab iyo lax bay ahaayeen, tanaday iyo qab iyo lax baa soo dhashay, waa ilmaadaradii Daarood baan wada sheeganaa oo waxaa kama ximi. Laakiinse waan la talinayaa Dhulbahante hataa taa aniga Dhulbahante igama xigtid, laakiinse aniga kuuma dagaalamayo, dagaal ma gelaayo. Anigu askari ma ihi, ani cod baan kuu awoodaa, codkaygaan ku siinayaa. Somaliland xoog bay kugu haysataa, Somalilantaad iska raac. Soomaaliya waxaa kuma qabanayso. Puntland oo la dhalato in adeerkaayo oo laba walaalkaayo oo Dhulbahanti iyo Majeerteen oo dhasheen waxba kuma qabanayo. Somaliland wax la qaybso. Soomaaliya oo meesha ii soo galay ii sheeg Soomaali meesha ii soo gal, request soo samayso, meeshii soo gal, soo galo Cabdi Soomaali, meesha soo gal. Sidan laguma soo qaban karo oo kuu sheegay. Ama intaa ka baxday kusoo noqo. Window yiriska oo wareegsan baa iga soo wacday. Kaa marka qofka uu kaaga soo galo lama soo qaban karo. Intaa ka baxday caadi deeq geyso, intaa qorto raasid, iga soo gal meeshaas, live meesha ka soo gal, kadib baa kusoo qabanaya adiga ku sugaya ilaa hadda. Laascaano madaxweynaha Puntland kuway ku sheegteen Cabdiweli baa wuxuu dhahay faatixa laguma qabsanin Laascaano, faatixana laguma haysanayo. 4 sano baa dhammaatay, 4 sano maalin kamuu hadlin. Dagaal intaas ka daysid waa soo qabanaynaa, sidii xooggii lagu qaatay baa ku soo qaadaynaa baa dhahay. Maalin kamuusa hadlin. Saddex madaxweynaha soo maray oo la yidhaha Khaatumo ahayeen oo Cali Khaliif ku jiro. Cali Khaliif wuxuu noo soo warramay, waa profesorka Dhulbaante ugu weyn, waa ninka ugu aqoon badan, waa ninka siyaasadda keliya ugu jiro, waa qablehay haystaan Dhulbaante, dhig kale ma haystaan, Cali Khaliifay haystaan. Cali Khaliif muxuu ii sheegay aniga? Laascaano inay haafna Isaaq leeyahay, haafna Dhulbaante leeyahay. So waan soo baaray tuulooyin iyo xoolo iyo geel raacayo, tuulooyin iyo xoolo iyo geel raacayo maamul kuma noqon karo Dhulbahante, Isaaqna iskagama dhicin karo. Somaliland ku biira. Tukaraqa waa Somaliland, Tukaraqa baa ka hadlaysa tuulo yaris oo geelu daaqano. Hadda kaala hadlayno annaga tuulo war meesha ugu weynee Dhulbaantid galan waa Lascaanood. Laascaanood waa in waana la haystaa, xoog baa lagu haystaa. Tukaraq iyo waxaana ka hadlaysa waa maxay? Tukaraq bay ku leeyihiin dadkan waa si kale wax u fiiriyaan. War waxaa laga fiiriyaa majority-ga Dhulbaante. Waxa u awood badan waa Cali Khaliif. Jeebka wuxuu ku jiraa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo ku xiga Xagala Toosiye oo anigana soo saaray. Aniga caleemaha u rixi jira oo dhihi jira Obamaha Puntland. Aniga baa dhihi jira caleemaha Puntland oo magaca sameeyey. Anigigan deeqii sidoo kula hadlayo ayaa sameeyey magaca la yidhaaho Obamaha Puntland. Xagla Toosiyana uu sameeyey. Meeshaan bu wuxuu ku qali jiray, maxaa la jiray, xoolaha ku qali jiray. Kadibna wuxuu bartay meel, wuxuu furtay meel yidhaaho caafimaadka oo ilmaha maarata dheebarka looga bedelo oo daycare loo yaqaano. Waa dawdar. Wuxuu kale ogi maray. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkan ma wuxuu meesha usoo galay inuunan daawado. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xunnahay inaynu maqli waa laga yaaba qofkaas. Xarbi ducaysan Somaliland waxba nooma aha. Somaliland waa dowladda haysato, xooga ku haysato Laascaano. Somaliland siyaasigaaga ugu weyn oo Dhulbaanta soo baxa waa mid waa kuwa jeebka gashado. Somaliland waa kuwa calankooda xoog ugu taagan yahay Laascaano. Somaliland waa kuwa Laascaano intay dhaafeen Tukaraq soo gaaray. Somaliland waa kuwa madaxdooda tartamaysay oo siyaasiyiintooda ka socotay Kulmiye, maxaa dhihi jiray, UCID iyo Wadani, caleemaha qoyo lagu soo dhaweynaya Laascaano. Somaliland waa meeshii doorashada loogu qabanayay Laascaano. Somaliland waa meeshay kala dooranayeen xisbigan baa noo fiican haddaan ahay Dhulbaante iyo xisbigan baa noo xun haddaan ahay Dhulbaante. Waa Somaliland. Somaliland waa Khaatumo, Khaatumona waa Somaliland. Haddii run loo baahan yahay, Dhulbahante awooda iskaga celiya Somaliland ma laha. Waa dawlad la mid ah Soomaaliya. Puntland baa kuu soo hartay. Hadday kuu soo hiilahayeen oo dagaal qabiil qabiila dhici lahaa, waa laga yaabaa jaanis waa lahaan lahayd, waa laga yaabaa lacalla waaye inaad iska celin lahayd, inaad iska celin lahayd waa laga yaabaa. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey Puntland waa fuliga Soomaaliya. Ninka marjaytaanka xabad ma rido, tuu asaga rido buu ka gabadaa, tuu asaga rido buu ka gabadaa. Lagama yaabo intuu soo baxo inuu ku hiiliyo. Haddaa weydiiso, war marjaytaanow, maa baxdi oo nimanka Hartiga waa walaalka kaa yare, ma dhulkooda u xoraysi oo ku celisi, maxay ku leeyihiin?
Anuu dhabarka iga tooganaya, anuu hee dhabarka iga tooganaya. Waa been wallahi. Sun rabay inuu dagaal galo, uusan nin uga dhimanaynin. Wuu cabsanaya, waa fulay. Nin Marjeteena xabad ma rido. Anigaygaan dagaal la galay barqacad, way yaaceen, orod. Muxuu ninka la ordayaa is dhahay? Maxabadyaa ka dhammaaday, xabadda ma ridinba. Maanta oo dhan qoriga saas u haya, maanta oo dhan ninka Marjeetega markuu dagaalamayo oo xabadda yeerayso, asagaa qoriga saa u haraya. Wuxuu u moodaa tiisa inay dhacayso. Ninka ka agtiisa jooga xabaddii dhacaysay buu tiisa u moodaa inay dhacayso. Waa fulaynimo intaa leegsan. Marka ma waxaa ka joogaysa ninkaas inuu Laascaano soo xoreeyo? Marjeetana hal u sheeg, lacag fiish la cuno, wax laisdaba mariyo, siyaasad inuu ku gato u sheeg. Dhulbahante ma iska dhicin karaa? Ma iska dhicin karaa dowladdan Somaliland? Waa may, iskama dhicin karo. Dad yuusan kaa dhimanin. Adduunkan maalinba heer buu joogaa. Ma ii sheeg, maanta Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhaha Al-Shabaab, laakiinse Al-Shabaabkaa Soomaaliya maanta ka jira mid ka fiican baa Soomaaliya soo maray. Waa Daraawiishtii. Magac la yidhaha Daraawiish hadda 100 sano ka bacdi magaca Al-Shabaab yidhaha military baa loo bixin doonaa Soomaaliya. Mabda' bay yeelan doonaan, waxbay ujeedday leeyihiin. Daraawiishtii waxay ahaayeen Al-Shabaabtii u horreysay ee Soomaaliya soo martay. Berigaasuu Dhulbahante uu Al-Shabaabka ahaa buu awood lahaan jiray. Maantay Al-Shabaab ma aha, awoodduu lahaan jiray ma laha, tiraduu lahaan jiray ma laha. Isaaq asagaa buura saari jiray. Maanta Dhulbahante baa dhulkiisii laga cayrsadaa oo maalinba fiiri, 40 sano waxaa laga soo qaatay. Wuxuu deganaan jiray 100 sano aydhaaho, wuxuu deganaan jiray Burco, waa la soo kaxeeyey. Caynaba 40 sano laga soo qaatay, waa la soo kaxeeyey. Hadda Laascaano 2030 marka la gaaro, wallahi Isaaq baa iskale Laascaano, waa laga kaxaynaya. Saas bay usoo soconayaan. Marka jamhuuriyadda madaxeeda bannaan ee Somaliland wax ku darsada oo wax la yeesha oo iskama dhicin kartaane, maaragtay, dantiina ka raacda, oo haddii hal wasiirna siiyaan waa mahadsantii dhahaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cad baan uga xumahay dadkan ka qabto, codkooda ma maqlaayo. Saas baa duca liigu soo diray oo maxaa duca ii soo diraya Dhulbaante oo runta necab inaan ka hadla caawo. Dadka Soomaaliyeed waa suntii harkaha. Runtu marka wax u sheegtid oo tooda ka hadashid oo la talisid, tala ma jecla oo wax u sheeg ma jecla oo maaragtay waxba ma rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax daran aan loo jeedin bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka intaas kusoo gogobinaya, dadka ma maqlaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ku og yahay. Dhulbahanta u sheer gareeya oo u sheer gareeya, Dhulbahanta ii gaarsiiya Laascaano inay tahay Somaliland ii gaarsiiya. Waana mahadsantihiin.